Furitaanka sana dugsiyeedka 2019-2020 ee mid ka mid ah dugsiyada magaalada Burco ayaa maanta xafladiisa lagu qabtay magaaladaasi, sida warkaan uu inoogu soo diray wariyahayga Maxamed Wardi.
Aqoonta suuban iyo hanuunka kutubadiinta ee Qur-aanka, cilmi maadiga dhankiisa inuu ka dhalay.
Munaasibada sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-2020 ee dugsiga Candlelight ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka aroortii hore lagu qabtay barxadda weyn ee dugsigaasi. Munaasibadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka waxbarashada gobolka Togdheer, macalimiin, maamulka dugsigaasi, ardayda dhigata dugsiga Candlelight, waalidiin iyo guddoomiyaasha jaamacadaha Togdheer iyo New Generation iyo xubno ka socda hay-adda Candlelight. Ugu horeyntiinba waxaa hadalka qaatay maamulaha dugsiga Candlelight, Mukhtaar Muuse Xirsi, isagoo ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Candlelight ee magaalada Burco, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sana dugsiyeedka 2019-2020, xafladeennaasi waxay daaran tahay inay soo dhoweyno sana dugsiyeedka cusub ee inoo bilaabmay. Dugsiga Candlelightku waa hormuudka gobolka Togdheer, sababtoo ah dugsiga Candlelightku wuxuu ahaa dugsigii u horreeyey ee arday form four ah ay ka qalin jabiso intii Somaliland ay jirtay gobolka Togdheer. Waxa ay dugsiga Candlelight uu soo saaray dufcado gaadhaya ilaa 18 dufcadood oo form four ah iyo ilaa tusaalahaan 8 dufcadood oo dugsiga dhexe ah ama idhe. Dugsiga Candlelight waa dugsi ka duwan dugsiyada private-ka ah, waa dugsi aan loo aasaasin profit, waa dugsi loogu talagalay inuu adeego bulshada reer Togdheer dhinaca waxbarashada. Runtii waa dugsi aad iyo aad looga aflaxay, waxaa ka aflaxay dad aad u fara badan oo hadda madaxda waddanka ah. Waay sidoo kale dugsigu waxa uu ka duwan yahay iskuullada kale, waa dugsi runtii ka qayb qaata skill-ka ama xirfadaha kala duwan, hadday tahay electricity, hadday tahay biyogelin, hadday tahay dawaar, haddii ay tahay cunto karin, haddii ay tahay farsamooyinka kale qofku runtii uu ku shaqaysan karayo marka uu dhammeeyo. Sidoo kale dugsigu waxa uu taageeraa waxbarashada dadka waaweyn, oo qofka weyn aan markii uu yaraa dee fursadaan u helin ina uu wax dhigto, dugsiga Candlelightku qayb buu ka yahay oo runtii waxbarashada dadka waaweyn baa jirta oo gelinka dambe iyo sidoo kale la qaato. Waalidkana runtii waxaan faraynaa, haddii Alla ka dhigo, inay iskuulka ku xidhnaadaan, markasta ardaygood ay ka war hayaan halka uu marayo.
Candlelightku dadka uu soo saaraa waa dadka bulshada kusoo kordhinaya waxyaabo kala duwan. Ardaydii ka soo baxday Candlelightku marka maanta Burco laga hadlayo, qaarta waa kuwa dee mas-uuliyiinta sare ah, dhakhaatiirta gobolka u shaqaysa marka laga hadlayo, intooda haldoorkii maanta waxay ka soo baxeen dugsigan Candlelight.
Anigu waalid baan ahay, waxaan jecelahay dhammaantiinna guulaysataan. Waan idiin ducaynayaa, Ilaahay idin guuleeyo, waxbarashada Ilaahay idinku taageero, sumcadiina u soo hoysaan baan doonayaa iskuulka oo ay ka soo baxaan top 10-ka Somaliland.
Candlelight annagu daris baanu nahay. Carruurteeda waxa weeye carruur aad u wanaagsan, macallimiinta ka dhigtaana waa macallimiin aad u wanaagsan.
Wakhtiguyuu kaaga tegin dharaaro horoo tegee, u yeelo dhugsaa dambaa tubiyo tala kaa rabtee.
Iskuulkan iyo odayaasha jooga waa inu u mahad celinaynaa, maadaama ay dadaaleen oo shaqada intaa leeg iyo ardayda intaa leeg ay noo hayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Runtii iskuulka Candlelightku wuxuu ku suntan yahay oo uu kaga duwan yahay iskuullada kale, wuxuu ahaa iskuul aqoontiisa tayo, hadday noqoto macallimiinta ka howlgasha iskuulka, maamulka iyo dhammaanba ardayda wakhtigu garansiiyo dadka ka soo baxa ay ahaayeen dad aad tayadooda aqooneed ay u sarrayso.
Maamulka iskuulka Candlelight iyo sidoo kale dhammaan bahda macallimiinta ee wax ka dhigtay iskuulkan, oo runtii ah macallimiin badankoodu ama gebigooduba ay yihiin macallimiin xirfad, karti iyo dadaal fara badan uu ka muuqdo, oo ay ka muuqato ardayday soo saaraan sannad kasta.
Candlelightkan waxaa ugu filan sharaf intaasoo injineer iyo intaasoo madaxi maadaama maanta iskugu yimaadeen oo mid kasta laga odhanay Candlelightka ka soo baxay. Ardaydana waxaan leeyahay, sanad kastaba wuxuu leeyahay calaamad ha laydinku xasuusto waxa iskuulka kaga tagtaan.
Dugsiga Candlelight ayaa ka mid ah dugsiyada ugu aqoonta iyo tayada fiican ee gobolkani Togdheer. Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin iyo jahaysado la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii aynu kasoo tagnay. Ardayda dhigata dugsiga Candlelight ayaa dhankooda iyaguna shahaadooyin iyo hadyado guddoonsiiyey macalimiinta dugsigaasi wax ka dhigta. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Burco.